ديننا نبع الفضائل، ديننا تم الخصال، منه أنوار الشمائل تتجلى بالجمال. ديننا تم الخصال، منه أنوار الشمائل تتجلى بالجمال، تتجلى بالجمال. إنه الإسلام نور الله قدسي الجمال، إنه الإسلام نور الله قدسي الجمال، نبع أخلاق سناها طاهر يمحو الضلال. ديننا تم الخصال، منه أنوار الشمائل تتجلى بالجمال، تتجلى بالجمال. أدب الأرواح والأنفس بالصدق المبين، وبإحسان براها حية في العالمين. أدب الأرواح والأنفس بالصدق المبين، وبإحسان براها حية في العالمين، وبإخلاص وإصلاح وتقوى ويقين، أشرق الإسلام حيا في صدور المؤمنين. ديننا تم الخصال، منه أنوار الشمائل تتجلى بالجمال، تتجلى بالجمال. حين أدوها حقوقا واستجابوا للنداء، حفظوا عهدا وصانوا صدقا حق الوفاء. حين أدوها حقوقا واستجابوا للنداء، حفظوا عهدا وصانوا صدقا حق الوفاء. حين غضوا الطرف وازدادوا رقيا بالإخاء، أصبحوا في الناس إسلاما تحركه السماء. ديننا تم الخصال، منه أنوار الشمائل تتجلى.
السلام عليكم ورحمة الله أيها التلاميذ.
وعليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan noo bilaabanayo maadadii alxadiid in sha Allahu tacaala. Maanta waxaan qaadanaynaa alxadiid darsigii saddexaad, addarsu athaalithu, cashirkii saddexaad ayaan qaadanaynaa. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay fadlu dikri, alla xuska iyo dikriga fadliga iyo faa'iidada oo leeyahay ayuu ku saabsan yahay. Alxadiidu athaalithu, xadiidka saddexaad, fadlu dikri, fadliga uu leeyahay dikriga iyo alla xuska fadliga uu leeyahay ayuu ku saabsan yahay. Alxadiidu athaalith, fadlu dikri, dikriga alla la xuso fadliga uu leeyahay. Can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu qaal: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: mathalu aladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkuru rabbah mathalu alxayi waalmayit. Rawaahu albukhaariyu. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaal: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi waalmayit. Xadiidkan waxaa warinayo Abuu Muusa Alashcari radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee. Qaala wuxuu yidhi: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: mathalu ladii, kii wuxuu la mid yahay, yadkuru rabbahu, alla xusaayo wuxuu la mid yahay, waaladii laa yadkuru rabbahu, qofkaanan alla xusaynin wuxuu la mid yahay, mathalu alxayi waalmayit, qof nool iyo qof dhintay oo kale weeye. Mathalu ladii, kii wuxuu la mid yahay, yadkuru rabbahu, alla xusaayo, waaladii, iyo midka, laa yadkuru rabbahu, aan alla xusaynin wuxuu la mid yahay, mathalu lxayi, qof nool oo kale, iyo walmayiti, qof dhintay oo kale weeyaan. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidkaas Bukhaari ayaa wariyey. Xadiidkan Abi Muusa Alashcari wuxuu ku saabsan yahay nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu dhahay qof oo mathalu ladii, kii wuxuu la mid yahay, yadkuru rabbah, alla xusaayo, waaladii laa yadkuru rabbah, iyo qofkaanan alle xusaynin, mathalu lxayi waalmayiti, qof nool iyo qof dhintay oo kale wa. Qofka marka Ilaahay xusayo, salaada dukanayo, Qur-aanka akhrinayo, adkaaru sabaax iyo adkaaru lmasaa Adkaarta oo guriga markii looga baxaayo, adkaarta markii la jiifanayo, adkaarta aqriyo, qof nool oo kale waa. Laakiin qofka oo waxba adkaar aqrino, iska baxo, iska imaado, iska socdo sida xoolihii oo kale, qofkaasna wuxuu noqonayaa qof oo meyd oo kale waaye. Qof dhintay ma faa'iidoo leeyahay? Ma dhaqdhaqaaqaya? Waa maya. Qof saasoo kale ah waay, meyd ah, meyd oo socdo oo nooloo cunayo oo cabaya waay. Marka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu nagu dardaarmay dikriga Allah in la xuso. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kathiira." Dadki Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeenow, iimaanka iyo camalka saalixa laga helayow, udkuru llaha, Alla xusa, udkuru llah dikran kathiira, xus badan Allah subxaanahu watacaala xusa, mar walba xusa Allah subxaanahu watacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru llaha dikran kathiira, mar walba xusa. Waa xusida Ilaahay subxaana watacaala la xuso, sifaadka mu'miniinta iyo dadka wanaagsan lagu yaqaano waay. Qofka aan Alle xusaynin qof meyd oo dhintay oo kale waay. Aan aqrinsana xadiidkan. Can Abi Muusa Alashcari radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: mathalu aladii, kii wuxuu la mid yahay, yadkuru rabbahu, Alla xusaayo, waaladii laa yadkuru rabbahu, iyo qofka aan Alle xusaynin waxay la mid yihiin mathalu lxayi, qof nool, iyo walmayiti, iyo qof dhintay oo kale weeye. Macnaha tusaale ahaan ayuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam noogu sheegay, qof nool iyo qof dhintay isku mid maaha. Rawaahu, xadiidkani, Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari ayaa xadiidkan wariyey. Aan qaadano taariikh nololeedkii saxaabigan xadiidka wariyey maanta. Altacriifu bisaxaabi: huwa Abuu Muusa, waxaa la dhahaa Abuu Muusa, magaciisa waxa weeye Cabdullaahi bnu Qaysin Alashcari. Abuu Muusa waxaa la dhahaa magaciisa Cabdullaahi bnu Qays Alashcari ayaa la dhahaa. Aslama, wuxuu islaamay, qadiiman, mar hore ayuu islaamay, bimakkata, magaalada Maka ayuu ku islaamay. Wa haajara ila Alxabasha, wuxuu u hijrooday Abuu Muusa Alashcari dhulka Xabashada ayuu u hijrooday. Tawallaa, wuxuu qabtay oo maamulay, imaarata Alkuufa, Kuufa madaxtinimadeeda ayuu qabtay. Wamaata, wuxuu dhintay, qaraabata, ku dhowaad, sanati 50, sanadka markuu 50 ahay hijriyada, hijratu nabiy sal slam ee 50 sano ahayd ayuu ku dhintay Cabdullaahi, ayuu dhintay Cabdullaahi bnu Qays Abuu Muusa Alashcari. Altacriifu, in la barto, bisaxaabiyi, saxaabiga, huwa Abuu Muusa ayaa la dhahaa, magaciisana Cabdullaahi ibnu Qaysin waay, Alashcariyu, qabiilkiisa la dhahaa Ashaacira, Ashcari. Aslama, wuxuu islaamay, qadiiman, mar hore ayuu islaamay, bimakkata, magaalada Maka ayuu ku islaamay. Wahaajara ila Alxabasha, wuxuu u hijrooday Cabdullaahi bnu Qays Abuu Muusa Alashcari ila Alxabasha, dhulka Xabashada ayuu u hijrooday. Etoobiya iyo Eritrea meelahaas ayaa ardulxabasha la dhihi jiray. Tawallaa, wuxuu qabtay, imaarata Alkuufa, madaxtinimada Kuufa ayuu qabtay. Wamaata, wuxuu dhintay, qaraabata, ku dhowaad, sanata 50 lilhijra, sanadka markuu marayay hijriyada 50. Abuu Muusa Alashcari wuxuu ka mid ahay asxaabta waaweyn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Magaciisa waxaa la odhan jiray ismuhu Cabdullaahi ibnu Qays, qabiilkiisa waxaa la dhihi jiray Alashcari, waa qabiil Yamaneyd oo Yeman dego ayay ahaayeen. Wuxuu islaamay Cabdullaahi bnu Qays oo loo yaqaano Abuu Muusa Alashcari ee waqti hore ayuu islaamay. Wuxuu ka mid ahaa min asaabiqiina ila alislaam, mar hore ayuu islaamay, macnaha dadka islaamka waagii hore soo galay ayuu ahaa. Wuxuu maamuli jiray oo maamul ahaan loogu dhiibay magaalada oo ku taalo Kuufa ayuu maamuli jiray. Wuxuuna u hijrooday dhulka Xabashada, Itoobiya iyo Eritrea ayaa loo yaqaanaa hadda. Dhulka Xabashada ayuu u hijrooday, wuxuuna dhintay sanadka markuu marayay 50 markuu marayay ayuu dhintay, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdo. Altacriifu bisaxaabi: huwa Abuu Muusa, magaciisa waxaa la dhahaa Abuu Muusa, waa kunyadiisa, Muuse aabihi. Magaciisa waxaa la dhahaa Cabdullaahi bnu Qays Alashcari. Aslama, wuxuu islaamay, qadiiman, mar hore, bimakka. Wahaajara, wuxuu u hijrooday, ila Alxabasha. Tawallaa, wuxuu qabtay, imaarata Alkuufa. Wamaata, wuxuu dhintay, qaraabata, ku dhowaad, sanata 50, sanadka markuu maraaye 50 oo maraaye. Maa yustafaadu min alxadiid?
Xadiidka maxaa laga qaadanaya? Maa yustafaadu min alxadiidu, maa waxa yustafaadu laga qaadanayo min alxadiid, maxaa xadiidka laga faa'iidaysanaya? Kow, ahamiyatu dikri fi xayaati lmuslimi. Ahamiyatu dikri, dikriga iyo alla xuska muhiimadda oo u leeyahay, fii xayaati lmuslim, qofka muslimka ah noloshiisa muhiimadda ay u leedahay dikriga Allah subxaanahu wa tacaala la xuso. Ahamiyatu dikri, muhiimadda ay leedahay dikriga iyo alla xuska, fii xayaati lmuslimi, qofka muslimka ah noloshiisa ay ku leedahay. Lambarka labaad, addikru, alla xuska, khafiifun cala allisaani, carabka wuu ku fudud yahay, thaqiilun, wuxuu ku culus yahay, fi lmiisaani yowma alqiyaama, miisaankana wuu ku culus yahay maalinta qiyaamo. Addikru, dikriga, khafiifun cala allisaani, carabka wuu ku fudud yahay, thaqiilun, wuu ma aragtay ku culus yahay, fi lmiisaani yowma alqiyaama, miisaanka maalinta qiyaama markii la tago acmaasha la miisaamayo wax culus oo weyn ayuu noqonayaa. Qiraa'atu lqur'aani, lambarka saddexaad, qiraa'atu lqur'aani, qur'aanka oo la aqriyo, min adikri, alla xuska ayay ka mid tahay. Qiraa'atu lqur'aani, qur'aanka oo la aqriyo, min adikri, alla xuska ayay ka mid tahay. Maa yustafaadu min alxadiidi, maxaa xadiidka laga qaadanaya? Waaxid, ahamiyatu dikri, muhiimadda oo leeyahay dikriga iyo alla xuska, fii xayaati lmuslimi, qofka muslimka ah noloshiisa uu leeyahay. Lambarka labaad, addikru khafiifun, dikrigu waa mid ku fudud, cala lisaani, carabka ku fudud waay, thaqiilun, waa mid ku culus, fi lmiisaani yowma alqiyaamati, miisaanka ayuu ku culus yahay maalinta qiyaamo. Qiraa'atu lqur'aani, qur'aanka oo la aqriyaa, min addikri, alla oo la xuso ayuu ka mid yahay. Marka dikriga, ayuha dulaab, ayuha talaamiid, dikrigu muhiim ayuu u yahay qofka muslimka ah. Waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirmaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkiisa oo mar walbo Allah oo xusaa weeye. Marka qofka muslimka ahne dhib badanaa soo wajaho, dikriga Allah subxana wa tacaala dhibkaas ayuu baabi'iyaa. Marka qofka waxaa la rabaa inuu dikriga, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, carabka inuu ku baryo. Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, la Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Dikriga marka waxaa ka mid ah oo kale qur-aanka in la aqriyo. Ha hal xaraf haddaa aqris, 10 ajiraa ka helaysaa. Qiraa'atu lqur'aan min adikri ayay ka mid tahay, Ilaahay la xusa ayay ka mid tahay. Dikriga carabkaada wuu ku fudud yahay carabka, laakiin markii maalinta qiyaamo la tago wax culus oo acmaal wanaagsan oo xoog badan ayuu dikriga Ilaahay noqonayaa waay subxaanahu wa tacaala. Marka addikru khafiifun, khafiif iyo thaqiil way iska soo horjeedaan. Khafiifku waa wax fudud, thaqiil wax culus. Khafiifun cala allisaan, thaqiilun fi lmiisaan yowma alqiyaama. Qiraa'atu lqur'aani, qur'aanka oo la aqriyo, min adikri, alla xuska ayay ka mid tahay. Wa qiraa'atu lqur'aani min adikri, alla in la xuso ay ka mid tahay. As'ilatun wa tamaariin, su'aalo iyo exercisyo. Akmil hada alxadiida, xadiidkan buuxi. Mathalu aladii, xadiidka in la buuxiyaa la rabaa. Akmil, buuxi, hada alxadiida, xadiidkan buuxi. Mathalu aladii. Su-aasha labaad, man huwa Abu Muusa Alashcari? Abu Muusa Alashcari waa kuma, yuu ahaa? Man huwa Abu Muusa Alashcari? Su-aasha saddexaad, dac calaamata sax, sax saar, aw khada, ama gaf saar, calaamadda gafka saar, amaama maa yali, waxa soo socdo, ama sax saar ama qalad saar. Dac saar, calaamata sax, calaamadda sax saar, aw khata, ama calaamadan, hada calaamatu khata, amaama maa yali, waxa soo socdo, amaama maa yali, waxaan hadda soo xigo, sax ama qalad saar. Addikru thaqiilun cala allisaani, dikrigu wuxuu ku culus yahay carabka, khafiifun fi lmiisaani, markii miisaanka qiyaamo la tagane wax sahlan oo fudud ayuu noqonaya, sax ama qaladaa la saaraya. Lambarka labaad, addikru yaxfadu linsaana, dikriga insaanka wuxuu ka xifdiyaa oo ka ilaaliyaa, min ashayaadiini, shayaadiinta ayuu ka ilaaliyaa. Waa addikru yaxfadu linsaana, dikriga insaanka wuxuu ka ilaaliyaa, min ashayaadiini, shayaadiinta ayuu ka ilaaliyaa. Akmil hada alxadiida, xadiidkan buuxi. Mathalu aladii, man huwa, yaa waaye? Abu Muusa Alashcari yaa waaye. Dac calaamata sax, calaamadda sax saar, Aw khata ama gaf saar, amaama maa yali, waxa soo socdo sax ama qalad saar. Addikru thaqiilun, dikriga wuxuu ku culus yahay cala lisaani, carabka ayuu ku culus yahay. Khafiifun fi lmiisaan, miisaankana wuu ku fudud yahay. Addikru yaxfadu linsaana, dikriga insaanka wuxuu ka ilaaliyaa min ashayaadiini, shayaadiinta ayuu ka ilaaliyaa.
اسمي محمود عثمان محمود. الجواب الأول: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. رواه البخاري.
اسمي إيمان عبد الله. الجواب الثاني: هو أبو موسى عبد الله بن قيصر أشعري، أسلم قدم بمكة وهاجر إلى حبشة.
Aad ay u mahadsan yihiin Maxamuud Cuthmaan iyo Iimaan Cabdulaahi. Cashirkii maanta aan ku baranay adarsu alxadiidu athalith oo ku saabsanay fadlu dikri maanta intaas ayuu ku egyahay. Wabilaahi towfiiq, wasala allahu wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.